My sweet baby. When you finish your mudaharaadkaaga, you call me back. It's okay. Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadda noo garaaca dhammaantiin. Waxaan rabnaa qodob muhiim inaan ka hadlo, dan aan kasii tagna meeshaan ee aan hore u socono oo barnaamijka aan kasii baxo. Aniga gabadha dad badan waxaan arkayo ka faa'iidaysanayo ama inaan colaad isku hayno ama gabadhaan uu maagan yahay. Gabadhan aniga haddaan maaganahay ama xarash u haayo, maalinkii aniga caayaysay aan ka dhaansan lahaa, si bareer oo caayi lahaa. Masaxana mise waa qaldana? Idinka idin weydiiyo Soomaaliya, masaxana mise waa qaldanahay? Maalinkii ee aniga hooyaday caayaysay macaay ma ka dhaansan karay, haa mise maya? Idinkaa idin weydiiyey. Soomaali uga dhigta aniga I don't need dad kale. Ma caayi lahaa, haa mise maya? Hudo, haddii qof abaal loo galayo, still anaa kuu galay. Up to now ku taaganahay. Hadduu qof abaal kuu galay, anaa ku galay. Qof Soomaali ah barnaamijka adiga aa wadatay ama barnaamij adiga kugu saabsanaa qof ka hadlaya oo Soomaaliyeed ma jiro. Anaa negative kugu noqday si ay bulshada ku wada gaarto. Maantana waxaa haystaa chance, dhibaatada ku haysta bulshada usoo bandhig. Abaal baan kuu gala baayo. Maanta chance haysataa, wixii kugu dhacay bulshada usoo bandhig ee hadal ee waxaa dhahdaa waxaasi waxaasa igu dhacay, ee bulshaduna usoo bandhiga arrinkaaga. Go forward. Alaabtaas waxaa la yidhahdaa go to share out. Xumaan ha u qaadanin. Waa ismaqalnay, aan wada hadalnay adoo xanaaqsan welibo. Alaabtan waxaa la yidhahdaa go to share out. Waa inaad TikToka gelgeli ka dhaha, waa inaad TikToka gelgeli ka dhaha. Marka inaad caad hore u soco ee mataqaa Ilaaha kuu dhibdhaamo, caruurtaada mataqaana waa heli doontaa. Duulaan kuguma ihi. Just waxaan rabaa aniga inay bulshada ku wada aragto, maadaama bulshada meel kale u wajahneed. Ilmahadan Allah kuu soo celiyo. Hadday run tahay dagaalam, Soomaalina garabkaaga taagan tahay. Go forward, boqorad. Sax mise qalad? Sax mise qalad? Amaan u tabaraacay, amaan qayliyey, xabis, amaan caytamay, amaan caytamay, amaan qayliyey. It's just inay bulshada ku ogaato waxaan adiga inaad soo carardhay oo aad joogto mataqaanaa Italy. Gabadhaasna ha laga warhaayo. Soomaaliyey, ka warhaayo gabadha. Alaabtan waxaa la yihahdaa shout out. Kuwa mudaharaadayay ee mudaharaadka waday ee qaylinayay ee cabaadkooda baxay ee TikToka gumoobay oo caytamayay, ilma adeeryaal, gabadheena waataas halkaasay taagan tahay. Aan wax u qabsanno, aan xalmarsanno. Meeshaan TikTok aqli lagu jooga, caqli waa inaa mataqaanaa dee waxaa in adeertaa marka ku forward mataqaanaa waa inaa opposite ku noqon kartaayo ee bulshada u kici kadhaa. Insha Allah adigana live soo gal habeen dambe, ka hadal see wax u dhaceen. We want to show inaan aragno, aan falcelin ka bixino u baahannahay. Waxaa u baahannahay in aan aragno wixii dhacay inay mataqaanaa dee wax run yihiin iyo inay mataqaanaa si kale yihiin. So afkaaga hadda anagu ku fadhinaa, adaan ku sugaynaa, hore u soco. Because of markuu qof barnaamij keenayo ama barnaamij ku dhaco, haddii dadka dhan isku meel raacaan oo public fikrada Hudda 3 beri ka hore kasoo hadashay ee Snapkeeda kusoo qortay, I think hal qofood oo kasoo hadlay weligin ma aragteen? Hal qof oo kasoo hadlay weligin ma aragteen? Ma aragteen hal qof kasoo hadlay? Mas hor ma aragteen? Hal qof oo kasoo hadla ma aragteen? Billah calayk, hal qof oo kasoo hadla ma aragteen? Hal qof oo kasoo hadla ma aragteen? Waxay la qurux badnaata aniga si negative inaan uga hadlo, dan ay bulshada u kacdo, danne uga faa'iidaysto. Boqoradda, go forward. Ina adeer kaa dhacay habo kuma qabo. Halkaasaan kusoo afjara ani hadalka. Hadalka lama sii saarnaado. Hore u soco ina adeer, dhibaatada Ilaaha kaa saaro. Asalaamu calaykum.
Hadday dhahay dhaayahaygo namagol shukok salaama inaadeer haddaana kugu dheehanaynin macaankubaba xabiibi. Wow, Kaysa, inaadeer ii waran.
Warna awowga iyo wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa khaldan inaad ma in adeerkaa horta ku qabsan karin Jabro inaad ma
Inaadeer waa aniga hadda dhahay inaadeer, wallahi bilah wax tala waxba ma jiraan.
Xaal marin bixi waaye in adeerkiisu mati.
Waa bixiyey.
Bixi.
Wallahi wabilah oo tala in adeer way dhegayso.
Saxa in adeer qaar.
TikToka maanta ma gelgeshay?
Ma gilgilin, kuma caayin, laakiin waxaa in adeerka waa khaldan.
Maya, horta dhegayso, maya, horta dhegayso. Dad badan oo negative oo aniga mataqaana igu kacsan oo gabadha hadalkeeda soo cirka ma gelin.
Haa.
In adeer aniga si negative aan uga hadlay si bulshada gabadha u wada ogaatay inay xaalad haysato, kama xumi. Dadka dhahaayo Jabra waad ka aarsanaysaa gabadha ka aarsan maayo, waa in adeertay cadow bay leedahay, cadowgeeda Allah ka qabto, horena ha u socoto in adeer.
Sharaf iyo karaamo kana bartaan inaad haddaa hadal kaa dhacin xataa in adeer khalad hadduu iga dhacin iga raallo.
Bulshada No, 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 no. Wax hadal iga dhaca ma jirto. It's just waxay ahayd inay bulshada wada aragto, bulshadana waa wada aragtaa. In adeer hore u soco.
Sharaf iyo karaamo, maxaa haysaa warkaysi?
Waa fiican yahay warkiisi. Maxaa akhbaar haysa adiga? Warka maxaa akhbaar ka haysa in adeerow?
Warkeen adeer ka wiilka iyo gabadha?
Haa.
In adeer war badan baan kaaga hayaa, ma garata?
Haye.
In adeer horta gabadhii wiilku se u kala tageen, intii dacwad baa gabadha ku socotay, haba kaa qarin maaye.
Sax.
Gabadhuna waxay dhashay laba wiil oo qalqaaliyo horta dhasha.
Sharmaarka meeqa u dhashay?
Midh bay u dhashay, wiilka Murursada midh bay u dhashay.
Labo, haye. Mid kale ma jiraa?
Ma jiro, ma jiro, waa labadaa un.
Maasha Allah, haye, Allah u daysto, haye.
Labada markaa dee wuxuu guursaday ka yaroo Murursada wiilka u dhashay isagoo yar, ma garata? Isagaa la soo koriyey.
Haye.
Ka dambe marka u dhasheen waa kii la koriyey, watay kala tageen. Carruurtooda dee ninkii korsaday iyo hooyadii korsaday yaqaanaan.
Haye.
Sheekada aniga sidaan ku maqlay, xantu hawshu igu soo gaadhay, ninkani aroortii gabadh marka ilmaha meesha yar la geeyo waa lala kulsiin jiray labada ilmoodba.
Haye.
Ilmaha wuu tashkiirin jiray.
Xaguu ku tashkiilin jiray?
Meesha dee nin walba aabi carruurtiisa markay ninkii naagtu isku xumaadaan, meesha carruurteeda yar baa lagu ile waa lala kulansiinaya ilmihiisii.
Haye.
2 saacadood, 3 saacadood buu waqti la qaadanaya.
Haye.
Intaasuu tashkiirinayay.
Haye.
Aduu yarkii weynaa unbaa dhac lagu dhiftay, ninkii weynaa ee wiilka Murursada dhalay.
Og adiga kuu sheegay arrinka?
Arrinka waan la socdaa, dabiya dacal waan la socdaa ilaa tan iyo maalinta hawsha socotay, hawsha annagaan soo shac saarin.
Ina adeero Kayso waa gartay, waa arrinka waa arrin fogey.
Wallaahi been kuu sheegi maaye, inankii kii ka yarna waa qalqaali, ka yar isaga u dhashay waa qalqaali, aad u qalqaaliya, booliskoo taagan buu ku dhahayaa, caayaya booliska.
Waa laandheere, haye.
Waa ilmaha haddaad wax walba siiso aan dhibta joojinayn. Aduu kii weynaaba maalin dambe meesha daadeer waxaa lagu weydiiyey, lan isaga waxaan ku xidhay hooyadaa ma isfahantaan? Marka wuxuu dacwad ku gudbiyey naagtanu ilmaha ismaba arkaanba, naagi la tiriyaa la degan baa u haysa.
No, dadku waxay Ii soo qorayaan Kayse ee Sharmaarku xarash u hayaa.
Wallahi iyo billahi iyo talle waa taan mar hore heshiinay ee inaadan aniga layma tuso ninka carruurtiisii gube iyo naagiisa gube.
Marun baa waxa Waa sax.
Ee sheekada ma kaaga dhacaa? Cidaan ishayna wallaahi ma jirtee.
Sii daa.
Gabadhii markaa wuxuu yii gabadhanu xafladay aadaa, sawiruu ka qaaday iyadoo wiil tareen wiil dhubaantay la sheegaysan dhabta kaga fadhida maray aaday Faransiiska, showyadii ilka casa sooma xabsatid.
Haha.
Jarmalkana waxaa sabtid iyo axadda wixii ka baxsan ilmaha kama maqnaan karta. Haddii aad sabtid iyo axadda tegaysidna waa inaad ilmaha qof aad macnaha tiraahdaa qofkaasa iga sii hayey.
Waa sax.
Adigu ninkiisow gabadhii life iyadoo ku jirta habeenno oo 11-kii gaadhay oo ilmuhu ka dhinac hadlayaan buu duuba oo la duubay loo diray dowladdii. Ilmahana waa inaad noynsin waad markay 7da tahay hal saac oo kale waa inaad seexisaa, intaad u maydhmaydho cuntadiisa subaxii u qaadan lahaa u diyaariso, waa inaad seexisaa. Adu hadha waxaad qabsan kartid, guriga hagaajisan kartidna hagaajiso.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilmihii iyo iyadoo 11-kii leef ku jirta, iyadoo giyoom loo ciyaaraya, hooy hooya iga aamusa ay leedahay, baashow la duuba.
Waa sax.
Naagtan iyo ilmuhu ismaba arkaan, ismaba fahmaan buu yiri. Isaguna waa ogey lagula degnaan jiro xaaskiisa aan jirtay.
Horta ani arrinkii, horta arrinka ani wax badanaa kala socdaa.
Horta waa kuu dhamaynaya isagoo yarkii yaraa dowladdaa u timi, qolada jir dareenka. Waxaa lagu yihi hooyadaa ka war, carruurtii baa la waraysta. Intii weynaa baa wuxuu yidhi ismaba fahanaba hooyaday, ismaba naqaanaba.
Walciyaadu billah.
Waaba intiiba la doonayeyba. Dee iska soo wareeji baa lagu yidhi. Maalintaa noocaas iska soo wareeji, dharkiisi waxaysan usii diyaari.
In adeero, hadda ani arrinkaas negative inaan ka keeno ma rabo.
May, arrinka wax negative adigu kaga, laakiin sheekadu sida Ilaahay ba ogaya saasay u socotay.
Ha, maya, maasha Allah, hadda xagga ku sugan tahay?
Haddana Wiilkii maruursadaa la fakaday oo bad iyo berriba kala tallaabay, ma garatay? Ilmaha wiilka dhalay.
In adeero, hadda xagga ku sugan tahay gabadha?
Jarmal bay ku suganta, lawyer baan u qabanay.
War muhdaan Itaaliya joog, in adeer malawaalaysaan de idinka de. War ilma adeer ila maqla sheekadan.
Yaa.
War hudda maan Itaaliya joogin?
War waxaas waa maanguur. Jarmal bay joogtaa gabadha, lawyer baa gabadha hosbildin bay diyaarinaysaa, neeras xaggana loo diraa. Wallaahi bilaahi Jarmal bay joogtaa. May maqashaa adiga? Maxaa lagugu yiri? Madaxii baa xanuunaya, been bay ka soo dhergiyeen. Maxaa lagu yiri adiga?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Itaaliya joogtaa, Italy ilmihii la caradhe.
Wallaha inaad iska daa, alxaqiiqa iska daa. Wallaha gabadha Jarmal way degan tahay, lawyer baa u qabanay, lawyerkuna haka shalay jimcihii baa laga Wakaas.
Ha, mama, in adeer, anyway, hadda waa gabadha ma waxay u baahan tahay jirto ay mataqaanaa de kolle way hadli doontaa. Waxaa waaye anaga ka hor dhici mayno, mataqaana way soo geli doontaa insha Allah. Kolle ayada wixii dhibaato haysto waxba anaga afayeen uma nihin, qofkii dhibanaha waa ayada. Waxa ayada ka hadli doonto, waxa ayada imaan doonto insha Allah, waana arki doonaa se wax u dhacaan. Marka saasay warka noqonaysaa, laakiin aniga waxaan ka hubaa
Saasay noqonaysaa haddii iyadu wax u baahan tahay, iyadaa inoo sheeganaysa, ma garata?
Aniga waxaan ka hubaa hadday Italia joogi weysto anaa beenaale ah, meel kasta aad joogo beenaale ii qoran intaan noolahay inay Italy joogto.
Anna halkaasoo kulama joogo.
Weliba Rome ay joogtaa.
War Jarmal bay la joogtaa, Jarmal.